Saaxiibayaal, sidaa u dhantihiin, waqti wacan ayaan idin rajeynaa dhammaantiina. Sidaa ujeedaan, caawa shaxdeena shanta kooxood ee maanta soo saadaaliyay duhurtii win ayay noqotay, sidii loogu talagalay ayayna u dhacday. Haddaan ku horumarno Man United iyo Liverpool oo hadda 91 daqiiqo mareysa, sidaa ujeedaan, total over waxaan dhahnay laba gool ayaa ka imaaneysa. Sidaa ujeedaana, saddex gool ayaaba ka timid oo Manchester United ayaa laba ku hormartay, Liverpoolna hal gool ayay dhalisay. Waxaa idin kusoo hartay Sampdoria oo koox adag ah iyo Juventus oo iyadana koox adag ah. Sidaa ujeedaan, Juventus waxaan saaray double chance, sidaas ayaan 0-0 ku dhamaatay, sidaasna win ayaan ku helnay. Kooxdan Fenerbahce iyo kooxda Adana, iyadana Fenerbahce waxaan saaray double chance. Wax yar ka hor Fenerbahce waa laga daba yimid oo 3-2 ayay ahayd, kadib way afareysay. Sidaas ay tahay, aniga double chance ayaa saarnay, sidaas ayay win ku noqotay. Kooxdan Honga iyo kooxdan kalena, kooxdan toos si toos ayay u badanaysaa ayaan dhahay, maadaama koox inta badan koox xoogaa iska adag ay tahay Finland ka dhisan. Roma oo ayadana dhahay way badinaysaa, ayadana si toos ayay u badisay, hal gool ayayna ku badisay. Sidaas marka shaxdeena caawa way guuleysatay. Aniga $5 ayaa dhigtay, sidaasna waxaan ku helay $11. Marka shaxdeena oddskeedana wuxuu ahaa $2.20. Marka markas waxaan ku dadaali doonaa shax macquul ah inaan soo dhigno. Fadlan, haday tahay daawashada kugu horeysa channelka, subscribe inoo saar. Aad baa umahadsantihiin, habeen wanaagsan.